Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcalimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: almabxath athalith, mabxadkii saddexaad buu ku saabsan yahay. Wuxuuna ku saabsan yahay mabxadkaas kitaabatu alxadiidi wa dabtuhu wa tasniifuhu. Kitaabatu alxadiidi, xadiidka qoridiisa, sida la rabo in loo qoro ee aadaabta loo qoro, wa dabtuhu iyo in la dabdiyo, la xifdiyo, allaal wixii xifdintiisa ku suuroobi lahayd o dhan iskugu keeno, hadday noqoto shaqalkii, hadday noqoto nuqaadkii iyo dhibcihii, waxyaalaha ishkaalka in la shakliyo, la caddeeyo. Watasniifu fiihi iyo alifidii la alifayey xadiidka. Saddexdaa qaybood buu ka hadlay. Xukmu kitaabati alxadiidi, xadiidka qoridiisa oo la qoro xukunka sharciga uu ka qabo maxay tahay? Ma la qori xadiid mise lama qorayaa? La isku hayaaba in la qoro ma banaanta mise ma banaana? Iyo awalulislaamkii iyo bidaayadii sadrulislaamkii ayaa hadal ka imaaday. Ikhtalafa asalafu, salafkii wuxuu isku khilaafay min asaxaabati wataabiciina ah, salafku dadkii islaamka nooga horreeyey, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii saxaabada la kulmay, waxay isku khilaafeen fi kitaabati alxadiidi, xadiidka qoridiisa, calaa aqwaalin, aqwaal bay isku khilaafeen. Qowlka koowaad waxaa weeye fakarihahaa bacduhum, barkood wayba naceenba, waxay dhaheen waxba yaan xadiid la qorin, qur'aankuna aan qoro, xadiidka korkuuna laga xifdiyo, korka laga dhegaysto oo saadeena ha lagu xifdiyo. Minhum waxaa ka mid ah culummadaasi ama selafkaas saxaabada, weliba Ibnu Cumar baa ka mid ah, Cabdullaahi ibnu Cumar, wa Ibnu Mascuudin baa ka mid ah, Cabdullahi bn Mascuud, wa Zayd ibnu Thaabitin baa ka mid ah. Raggaas saxaabada ah waxay ku tageen inaan xadiidka la qorinba oo korka un suduurta iyo qalbiga lagu hayo un iyo xabadka. Ba qowlka labaad, wa abaaxahaa bacduhum, qaarkoodna way baneeyeen. Minhum qoladaa banaysay waxaa ka mid ah, waayo ruuxa qur'anka akrinaya aamus mar kale ka dhiga dhig. Wa abaaxahaa bacduhum, qaarkoodna way baneeyeen, qaar culummada kamida ama selafka kamida way baneeyeen. Minhum waxaa kamida kuwaa baneeyey Cabdullaahi bnu Camar baa kamida, Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas, wa Anasun, Anas baa kamida, ibnu Malik, wa Cumar ibnu Cabdilcaziiz baa kamida, wa akharu saxaabati baa kamida, saxaabada badankood. Cumar haddi waad garanaysa ibn Cabdilcaziiz oo saxaabi ma aha. Uma kadib ajmacuu, waxay ku kulmeen bacda dalika, markaa kadib, intaa kadib waxay ku kulmeen calaa jawaazihaa, jawaasulkitaabati, xadiista in la qoro inay bannaan tahay oo jaa'is ay tahay. Wa zaala alkhilaafu, khilaafkiina waa zuulay. Khilaafkii marka hore ku saabsanaa in la qori kara iyo aan la qori karin la isku hayay waa zuulay. Walow lam yudawan, haddaanan la adawinin oo la qorinba, fi lkutubi, kutubta haddaan axaadiista, lam yudawan alxadiid, walow lam yudawan ilxadiidu, xadiidka haddaan la dawinin oo la qorin, fi lkutubi, kutubta gudahooda haddaan lagu qorin, ladaaca fi lacsaari almutaakhira. Ladaaca, axaadiista waa dayacmaysaa, fi lacsaari, casriyaashii, almutaakhirati dambe dhexdeeda ayuu maaratay dayacmayaa axaadiistii, laa siyama fi casrina, xilligan hadda aan joogno, xilligan hadda aan joogno la yiraahdo yaa waxba la qorin, ma wax xadiidha yaa joogi lahaa? Xadiis lama hayan. Yaa wax qalbiga ku qabta? Yaa wax xifdiya? Yaa wax haya? Wixii la xifdiya waa lasii iloobi, xifdiguna waaba iska yaryaa in wax la xifdiyaba, himigii baa gaabtay. Marka haddii maanta la yihahdo yaan axaadiista la qorin, waxaa aad iyo aad u dayacmi laheed axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam. Sabab likhtilaafi fi xukmi kitaabatihi, sabab likhtilaaf, khilaafka sababtiisa ku saabsan, fii xukmi kitaabatihi, axaadiista qoridooda in la isku khilaafo sababta keentay maxay tahay? Maxaa laiskugu khilaafay oo sababta keentay ay tahay? Wa sababu lkhilaafi, khilaafka sababtiisu waxaa weeye fii xukmi kitaabatihi, axaadiista xukunka in la qoro la isku hayo, annahu waradat, waxaa soo aroortay axaadiiu, axaadiith.
Mutacaaridatun ismucaaradaysa oo iska hor imaanaysa. Fi libaaxati in la ogolaaday iyo wanahyi in la diidana ku kala saabsan. Axaadiis xagga daahirka ismucaaradayso, qaar ha la qora leh iyo qaar yaan la qorin leh. Fa minhaa waxaa ka mid axaadiista ismutacaaridaysa kow, xadiidu nahyi, xadiid ku saabsan in la nahiyey kitaabat alxadiid iyo in la qoro. Waana maa rawaahu Muslimu, Muslim wuxuu soo saaray oo wariyey, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: laa taktubuu canii, xaggayga ha iga qorina waxba. Waman kataba canii, ninkii aniga xaggayga iga qora, hayra alqur'aan, waxaan qur'aan ahayn, falyamxuuhu, ha tiro. Xadiid saxiix Muslim kusugan wey. Waxaan qur'aan ahayn waxba iga qorina. Ninkii haddaba wax iga qoray oo hadalkayga iyo sharaxayga iyo xadiistayda qora, ha tirtiro oo qur'aan bas ha wax qoran. Xadiidkaasay ku dhegeen saxaabadaa hore, Ibnu Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo Zayd iyo raggaan soo maray. Ba sababta labaad ee khilaafka keentay waxaa weeye xadiidu libaaxa weeyaanoo kuwa baneenna waa la helay. Maa akhrajahu lbukhaariyu baaba ka mid ah. Alimaam Albukhaari wuxuu soo saaray fii saxiixihi ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: uktubuu, qora, liabi Shaah, Abi Shaah u qora buu nabigu alayh salam. Khudba dheer buu intuu akhriyay rasuulka alayh salaam ayaa uu kaga hadlay Maka iyo xurmadeeda iyo inaan geedaheeda la goyn karin iyo ugaadheeda inaan la ugaaran karin iyo xuquuqda muslimiinta isku leeyahay iyo inaan dhiig Maka lagu daadin karin, waxaasoo dhan. Yaa nin la yidhaha Abushaah oo asalkooda reer Yamaneed ahaayoo iska yar fahmo xumaaday, dakar baa madaxa ka gaaray waxbay dhahaane. Ninkaasaa wuxuu yidhi: khudbadan dheer nabi Allow ma xifdin karee, hala ii qoro ayuu codsaday. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: uktubuu liabi Shaahin, Abushaah u qora, ha war loo qora ayuu nabig alayh isalaatu wasalaam. Markaas soo ma aragtid, qoraalkiibu ogolaaday rasuulka alayh salam xadiistiisi. Wa hunaaka waxaa ka mid ah axaadiithun ukhra, axaadiid kale oo ku saabsan fii ibaaxati alkitaabati, kitaabada in la ogolaaday. Minhaa axaadiistaas kitaabada in la ogolaaday caddaynaysa waxaa ka mid ah alidnu, ogolaashihii loo ogolaaday licabdillaahi bni Camar bikitaabati alxadiidi, inuu xadiista qoro. Waa kii dhihi jiray haddee Abu Hurayra radia allahu canhu baa u maqhraati kacay, wuxuu dhihi jiray: axad iga xadiid badan ma jirto wixii aan ka ahayn Cabdullaahi bnu Camar, asagu waa qori jiray, anna ma qori jirin. Mara intuu Cabdullaahi bnu Camarkana ay dadkii waswaasiyeen oy dhaheen: maxaad nabiga wax kastaba oga qoraysaa? Nabigu waa basharoo xilliguu raadliga yahay iyo markuu cadhaysan yahayba waxbuu ku hadli, marka see weeye waxaad waxba maka qori? Nabiga alayh salam buu u imaaday, wuxuu nabi Allow saasaa layleeyahay. Intuu carabkiisa nabiga alayh salaam ishaaray baa wuxuu yidhi: qor, carabkan waxaan xaq ahayn kama soo baxaye. Saasuu rasuulka sala allah alay wasalam yidhi. Marka qoraalku inuu bannaan yahay baa xadiistaasna laga faa'iidaystay. Marka labadaasi axaadiid ee qaarna ogolaansho laga fahmaayo, qaarna diididba ka muuqato, see lagu jamcini? Aljamcu kulmin buu ku saabsan yahay bayna axaadiisi alibaaxati, axaadiistii ogolaashaha, iyo wa bayna axaadiisi nahyi, jamca iyo kulminta la jamciyey ayuu ku saabsan yahay. Laqad jamaca alculamaau, culammadii waxay jamciyeen, bayna axaadiisi nahyi, axaadiistii nahyiga ku saabsaneed, iyo wa bayna axaadiisi alibaaxati, axaadiistii ogolaashaha caddaynaysay, calaa wujuuhin bay ku jamciyeen. Minhaa waxaa ka mida wujuuhda lagu jamciyey: kow, qaala bacduhum, qaar inay dhaheen alidnu, ogolaashaha waxaa lagu xumbaari bilkitaabati, qoraalka la ogolaaday, liman qof baa loo ogolaaday khiifa looga baqay nisyaanu inuu halmaamo lilxadiid, xadiidka. Qofka xoogo aan faham fiicneen oo xifdigiisa uu daciifka yahay, qofka asaga lagana baqayo inuu axaadiista halmaamo, qofkaa way qofka la leeyahay ha qorto, ha qorto. Waa sida Abushaah oo kale. Wanahyu diididuna ama nahyintuna liman amina nisyaan, ninkii halmaanka aamin looga noqdo oo aamin ka ah oon ka cabsanayn inuu halmaamo, qofkaasaa maaragtay la leeyahay qorin. Oo wakhiifa caleyhi looga baqo weliba itikaaluhu inuu cuskado un cala alkhati, qoraal, idaa katab markuu qoro un, inuu asaga oo xifdigiisa wax ku wadi karo oo wax dabdin kara, ka looga baqaayo inuu maarata hadduu wax qoro xifdigaba ka dhumaba oo qoraalka uu iska ictibaado, xifdigii ila waa furmayaayo, qofka mar walba wax xifdigiisa uu sii ficnanaya. Laakiin hadduu qoraal ictimaado, waxba ma xifdin kartid, uu iska dhaadhiciyo, marka dambe qoraalkaas ku soo aruursanaya. Qofka noocaas oo kale waxaa leedahay waa xifdigaada fiican, waxba ha qorin. Waa kayfiyat jamciga koobaad wey, in qofka maaragtay loo fiiriyo xaaladiisa inuu yahay qof wax xifdin kara ama qof aan naasiya wax hilmaami karo, nisyaan badan. Ba wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen jaaa nahyu, nahyigu wuxuu ku yimid xiina goortii khiifa la baqay buu nahyigu yimid ikhtilaatuhu, axaadiistu inay ku darmato bilqur'aani, qur'aanka. Xilligaas waxyigii baa degaayey, nabiga aayado qur'aanka ku soo degaayay, waana sharxay.
Haddii labadaba lala hoos ordo la qoro oo isku meel lagu qoro, carabina wixii ay wada yihiin, in axaadiistii qur'aanka ay isku darmadaan oo la kala garanba waayo yaa laga baqay. Uma jaa waxaa yimid alidnu ogolaasho bilkitaabati, qoraalkii la ogolaaday, xiina waktigii baa la ogolaaday, umina laga aamin noqday dalika ikhtilaadkaas, isku darmadkii markii laga aamin noqday oo saxaabadii qur'aanka iyo axaadiista kala fahmeen, ama ma ahee waxyigiiba xilligiisa u dhamaaday, nabiga la oobsaday ayaa ogolaashihiiba. Wa calaa haada, sidaas calaa haada jamaca noocaas ama qaabka noocaas haddaan ku jamcino, yakuunu nahyu, nahyigii la nahiyey axaadiista in la noqoro waxay noqoni mansuukha ku la nasakhay. Nahyigan waa mansuukh, ogolaashihii baa ka dambeeyey. Marka hore ikhtilaad baa laga baqay, ikhtilaadka markii laga baqida laga aamin noqday oo la kala fahmay qur'aankii iyo axaadiistiina, ogolaashihii baa yaa soo degtay oo hala qortaa la yidhi. Marka nahyiga asaga waktigii hore u ahaayo waa la nasakhay. Afar, maada yajibu calaa katib alxadiid? Qofka xadiidka qoraya maxaa waajibka oo laga rabaa? Yanbaqii, waxaa haboon buu ku leeyahy musanifka, calaa kaatibi alxadiidi, qofka xadiidka qoraya, an yasrifa, inuu iilo oo leexiyo, himatahu, himadiisa iyo wax alla wixii dadaal uu leeyahay, ilaa dabdihi, dabdilxadiidi inuu iskuu geeyo ayaa haboon. Xadiidka dabdintiisa siduu u koobi lahaa ee maarata wax cad oo kooban oo cad uu noqon lahaa. Dabdigu waxaa weeyaan wixii asaga ixtimaalka o dhan in laga ilaaliyo. Haddii loo malayn lahaa xa iyo khaa la kala garan waayin lahaa, khaada dhibicsi, xaadi waa dabdisay. Haddaad tidhahdo bilxaa'i almuhmala iyo bilkhaa'i mucjama, dabdigii bay ka mid tahay, xarakadii baa kamida, nuqaadii baa kamida. Himatu ilaa dabdihi wa taxqiiqihi, in la xaqiijiyo xadiidka asaga si fiican loo caddeeyo, shaklan xaraka lagu xaqiijiyo o lagu dabdiyo, wa naqdan dhibicyo loo yeelyeelo, yu'manu laga aamin noqdo macahumaa shakliga iyo naqdigaasi macooda allabsu, isku dheehan iyo isku darmad iyo isku khaldan ayaa laga aamin noqonaya. Marka kol haddii wixii la xarakeeyo mashkuul uu yahay, niqaadii loo sameeyo, isku darmadkii iyo labsigii iyo kala garawaagii ayaa meesha ka baxaya. Wayushkilu, wuxuu shaklinayaa, shakligaa xarakana way noqonaysaa, dabdigiina way noqon kartaa. Almushkila, alfaada mushkilka ah xaraku u samayn ee laga yaabo in xaraf kale loo maray ama si kale khalada loo akhriyo, waa inuu xarakeeyo si ayna midka kale isku eg yihiin oo u ekaanin. Laasiyama kuwa in la shakliyo ee mushkilaadka u sii baahan in la shakliyo, la xarakeeyo, waxaaban kuba jirin oo muhim ay tahay in la shakliyo asmaaul aclaam, dadka aclaamta ee culummada ahee magacyahooda, ragga ayaga ah, liannaha aclaamtu laa tudraku, laguma haleelo, bimaa qablaha, bisababi maa qablaha, wixii ka horeeyey, iyo walaa bimaa bacdaha laguma ogaado. Waxyaalaha kale haddaad akrin weydo, waxa ka horeeyaad fiirin, waxa ka dambeena waad fiirin, siyaaqa marka wixii ku haboon meesha waad fahmi kartaa, waad garan kartaa. Laakiin magac murtaxano meel iska yaalo, wixii ka horreeyey wixii ka dambeeya calaaqa lama leh oo kuma akrin kartid. Sidaa darteed aclaamta iyo asmaada inaad xarakayso ayaa wanaagsan si aynan khalad u noqonin. Liannaha laa tudraku, aclaamtu laguma haleelo, bimaa qablaha, wixii ka horeeyey, walaa bimaa bacdaha, wixii ka dambeeyey. Wa an yakuuna khatuhu, wayanbaqii bay ku xodan tahay, waxaa haboon an yakuuna, inuu ahaado, khatuhu, qofkan wax qoraya, xadiidka qoraya, khadkiisu waadixa, mid iska cad, calaa qawaacid alkhati almashhuura, qawaacidda khadka loo dejiyey. Ila wax walbaba qaaciday leeyihiin, khadku iyo rasmigu qawaacid buu ley, waa mahaaro oo mahaaraadka ka mid ahoo fani gaara weeye, fanka funuun khad fanka la yihahdo iyo anwaacdiisa iyo intuu qayb u qaybsamo iyo imlaa'aadkiisa marka laga hadlayo, qawaacidda waa inuu ilaaliyo. Wa an laa yastalixa, waa inuunan samaysaninoo ku heshiinin, linafsihi, asaga naftiisa, istilaaxan, istilaaxoo khaasan asaga u gaara waa inuuna samaysanin. Istilaaxi culummada waa inuu ku jiro, istilaax asaga u gaara markuu wax qorayo xadiidka waa inuuna samaysanin oo biramsin ramzi ah, shay macnaha macruuf ahaa oo haddii la sheego, la caddeeyo, la furfuro, la garan lahaa, inuuna ku soo koobin shay ramzi ah laa yacrifuhu naas, dadka ayna garanaynin. Waxyaala noocaas oo kale oo sarbeeb ah waa inuuna isticmaalin. Ramzigu waa sarbeebka oo kale, laa yacrifuhu naas, dadka ayna garanaynin. Waa imaan doontaa mithaalada ramziga. Wayanbaqii, waxaa haboon, an yuxaafida, inuu xifdiyo, calaa kitaabati asalaati watasliimi cala nabiy sala allah alay slam, calaa kitaabati salaat, asalaat watasliim, salliga iyo salaamta, cala nabiyi, nabiga lagu salinayo, la salaamayo, qoridooda waa inuu xifdiyo oo qoro. Afkan kaga hadli keliya ma ahe. Kulamaa jaa dikruhu, mar allaala markuu sheegidda nabiga alay salam imaato oo nabiga la sheego, mar kasta oo nabiga la sheego, in salliga nabiga iyo salaamtiisa la sheego ayaa wanaagsan oo la qoro, sheegid keliya ma ahe. Walaa yas'ama, uuna ka noogin, min takraari dalika, arrinkaas oo noqnoqodkiisa, oo mar kastoo nabiga la sheegay alayh salaatu wasalaam inuu haddana qoro oo sala allahu alayh wasalam iyo alayhi salaatu wasalaam iyo uu yidhaahdo ayaa la rabaa, uuna ka noogin. Walaa yataqayada, inuuna ku gaaftoomin, Fii dalika arrinkaas iyo qoridaasi bima fi walaa yataqayada una ku kaaftoomin fii dalika arrinkaasi bima fi lasli, asalkii wax ka soo guuriyey siduu ahaa yuuna ku kaaftoomin. In kaana asalku hadduu yahay naaqisa, mid naaqisa, kitaabkaad ka soo qortay baa sidaa ahaa oo salliga nabiga alayh salam ama salliga ku kaaftoomi jiray, calayhi salaam buu iska dhihi jiray, ama sala allahu calayhi buu iska dhihi jiray, ama salaaduu ku kaaftoomi jiray, ama salliga ku kaaftoomi jiray. Kitaabkaad ka soo qortay ha ku taqayudin oo ha dhihin kitaabkii baan amin raaci. Asaga hadduu gaabiyey israaci adiga. Walaa yataqayada, yuuna ku kaaftoomin oo una ku maaratay istaagin fi dalika arrinka bima fi lasli, asalkii uu ka soo guuriyey wixii ku sugnaa. In kaana asalka hadduuba ahaa naaqisa, naaqis naqsi ayuuna ku raacin. Wakadalika thanaau, ammaantuna waa sidaa cala allahi subxaanahu wa tacala, ilahay la ammaano. Athanaau cala allah subxaanahu wa tacaala, marka ilahay la ammaanayo iyadana waa inuu qoro ka caza wajal oo kale. Ilahay subxana wa tacala ismu jalaalihi ayaa soo maray. Marka qaala ilahi wuxuu caza wajal inaad tiraahdo ama subxaanahu wa tacaala oo kale. Wakadalika sidaas oo kale ataradi, raadinimo dalabkii, taradi u raadi dalab ilahay looga raadi dalbo, iyo wataraxumu u naxariis dalab cala asaxaabati, saxaabada iyo walculamaa, culamada. Saxaabadana radia allahu in la yidhaahdo, culamadii kale ee saxaabada ka dambaysana raximahullah in la yidhahdo wax dhintay. Taa ayadana inu maaratay ka gaabsanin oo una ka tegin oo ha xifdiyo. Wayukrahu, waxaa la nacaa alikhtisaaru inuu gaabsado cala asalaati, salaada waxdaha keligeed, karaahiyo weye. Yukrahu, waxaa la nacaa ikhtisaar cala salaati waxdaha, salaada nabiga alayh salam, sala allahu alayh uu iska yihahdoon, aw itasliim ama salaamid waxdahu keligii nabig waxdahu keligiis inuu ku kaaftoomin oo una dhihin calayhi salaam, calayhi salaam. Marka taana waa salaamta lagu kaaftoomo, salaadana calayhi salaatu oo kale. Kamaa yukrahu, sida loo nacaayo alramzu ilayhima, labada in ramzi loo isticmaalo, lafdi yaroo kooban oo laga fahmaayo un bisaad oo kale, saad in lagu soo gaabiyo. Sala allahu meesha haddii lahayd baa saad iska qortay, way jirtaa, waad arkaysa dadka qaar sameynaya. Wanaxwi iyo wixii lamida. Mithlu waxaa lamida naxwiga salcama inaad tirahdo kale, salcama sala allahu alayh wasalam. Aad haddii lahayd waxaa tihi salcama, ha sala allahudi iyo calayhi wasalam tiba oo isku daray baa salcama lagu soo koobaya, sida basmalo oo kale iyo xawqalo oo kale iyo istirjaaca oo kale iyo xamdalo oo kale. Waxaasoo dhan ba waa waxyaalaha lagu soo gagaabiyey. Wa calayhi an yaktubaha kaamilatayn, labadaba inuu qoro, salaada iyo salaamta nabiga alayh salam la salaami ee lagu salimi, labadoodaba kaamilatayn xaaliya kuwa dhammaystiran. Nacam. Almuqaabalatu wa kayfiyatuhumaa. Halkan waxaa laga gelayaa haddii aad wixii qortay ood dabdigii samaysay oo aadaabtaa la soo sheegay aad si fiican u ilaalisay, muqaabala lagaa rabaa. Muqaabala, waxaad asalkii aad wax ka soo qortay ee wixii aad qortay waad ilduufi kartaa, waxbaa kaa dhici kara, waxbaa si khalad u qori kartaa. Waa inaad isgarab dhigto oo tirada, war ii fiiriya bal waxaan qoray masaxba, asalkii sheekha ii fiiriya, iga fiiriya, ama sheekha laftigiisa kuu fiiriya ama qof kale. Taasaa muqaabala la yihahdaa, in laisqaabiliyo. Wa kayfiyata, sida la isku muqaabilanayo. Yajibu, waxaa waajibaya calaa kaatibi alxadiidi, xadiidka qofka qoraya korkiisa, bacda alfiraaqi, markuu bogo kadib, min kitaabatihi, kitaabat alxadiid, xadiidka qoridiisa markuu bogo kadib, waxaa ku waajiba muqaabalatu kitaabihi, inuu kitaabkiisa qaabiliyo oo uu ku saxo biasli shaykhihi, sheekhiisa asalkiisii, asalkii sheekha ee uu ka qaatay ee cilmiga iyo xadiidka uu ka qaatay, inuu kitaabka u bandhigo oo deena sheekhiina uu fiiriyo, asagana uu fiiriyo, wixii inuu sax yahay deena uu iska xaqiijiyo. Walow akhadahu canhu bidariiqi lijaaza, walow ijaaza dariiqeedba ha kaga qaate inuu si fiican iskaga xaqiijiyo ayaa waajiba buu kuleeyahay. Waxaa laga baqaya waxa aan sheekhi kitaabkiisa ku qoreen inaad hadhow intaad qorato khalad meeshaas aa kala tagtaa la diidan yahay. Wa kayfiyat lmuqaabala, muqaabalada kayfiyadeeda waa tan marka. An yumsika, waa inuu qabto, huwa asaga iyo wa shaykhuhu, sheekhiisa, kitaabayhima, labadii kitaab waa inay kala haystaan xaalad tasmiici, marka laismaqashiinayo oo sheekhii la maqashiinayo, lagu dul akrinayo, waa in maarata labadii ay isku haystaan. Sheekha waan kugu dul akrinaya, bal ii fiiri. Wayakfi, waxaa ku filan an yuqaabila lahu, inuu u qaabiliyo, hiqatun aakharu, qof kale oo hiqa ah, fii ayi waqti, waqtigu ahaadaba, qof kale oo hiqa oo inuu u qaabili yaa ku filan, oo uu yidhaahdo mathalan sheekha asalkiisii ama adaa ka soo qoray asalkiisii ama asalkiisii ii qabo, ii fiiri, kaygana dhinacaan ka filan ii fiiri inuu yidhahdo. Yakfi, waxaa ku filan an yuqaabila lahu, inuu u qaabiliyo, hiqatun aakharu, qof kaloo hiqa, fi ayi waqti, waqtigu ahaadaba, xaala alqiraa'ati, oo marka uu akhrinayo sheekha, ow bacda, ama ka dambe, marka sheekha lagu dul akrinaayo ama ka dambe inuu dhaho wixii aan sheekh ka soo qoray iyo waxaad ka soo qortay isku fiirino, ama wixii asalkii sheekha adi haysataa ii fiiri. Kamaa yakfi, siday ugu filan tahayba muqaabalatu kitaabkii in la qaabiliyo bifarcin, farac, muqaabilin la qaabiliyo biasli sheykhi, farac kale oo uu sheekha laga soo qoray, laakiin faracaa kale sheekha asalkiisi baa la qaabiliyey. Yacni kitaab iyo qoraal sheekha kitaabkiisi lagu saxay ayaad adna ka sii saxan kartaa wey macnaha.
Kamaa yakfi, si ugu filan yahay, muqaabalatuhu, inuu ku qaabiliyo, bifarcin, farac oo muqaabalin la qaabiliyey, biasli sheykhi, sheekha asalkiisi la qaabiliyey. Istilaaxaat fi kitaabati alfaad aladaa'i wa gayriha. Waxaan soo maray wax la yidhaahdo siyaq ladaa ama alfaad aladaa iyo duruq taxamul wax la yidhaahdo yaan soo maray. Marka istilaaxaad baa jira ay muxadisiintu leeyihiin fi kitaabati alfaad aladaa, alfaadda wax lagu gudanayo, samictu iyo xadathanii iyo akhbaranii iyo waa kaan soo maraye, ayay wax u samaysteen istilaaxyo alfaad aladaa iyo keyrkeed. Galaba waxaa qaalib noqday calaa kathiirin, in badan oo min kutaabi alxadiidi, xadiidka kuwa qora ah, aliqtisaaru, inay gaabsadaan baa qaalib noqday, cala aramzi, kelimo la soo gaabiyey kuna saabsan, fi alfaadi aladaa'i, adaha alfaadeedii. Fa min dalika, waxaa ka mida alfaaddaa la soo gaabiyey ramsiga ee siyaqul adaha loo isticmaalo, annahum muxadisiintu yaktubuuna, inay qorayaan, kow, xadathana lafdiga la yidhaahdo hanaa bay iska qorayaan, oo amase naa bay iska qori. Meesha xadathana ay dhihi lahaayeen bay ramsi isticmaali, hanaa bay ramsi iyo ku soo gaabsan, ama naa bisi bay dhihi, nuunka u dambaysay alifka ayay la boodayaan. Ba akhbaranaa bay ayaguna anaa bay iska dhahaan oo ku soo gaabsadaan, ow aranaa bay dhahaan, aranaa. Walaakin yanbaqii buu kuleeyahay, qoraalka dhib ma laha in saa loo qoro marka la qorayo lagu soo gaabtado, sida salligii iyo radia allahu iyo raximah allahu oo loo diiday oo kale, ayaga looma diidayo, waa soo gaabsan kartaa. Walaakin yanbaqii, waxaa haboon, lilqaari, qofka akrinaya, an yatalafada, inuu ku dhawaaqo, bihaa, lafdigii, kaamilatan, ayadoo dhammaystiran, cinda qira'atiha. Markuu akhrinayo waa inuu ku dhawaaqo xadahanaa, akhbaranaa, amba'anaa, waa inuu yidhaahdo oo uuna hanaa iyo naa iyo iska dhihin. Walaa yajuusu, ma banaana, lahu asagu an yantiqa, inuu ku hadlo, bihaa, lafdigaasi, kama hiya marsuuma, sida loo qoray oo ramsiga ee mukhtasarka ee gaaban sida loo rasmiye loo qoray inuu ugu dhawaaqa mahee, sidii ay asalkeeda aheyd buu ku dhawaaqaya, xadathana iyo akhbarana. Jim, taxwiilu lisnaadi, sanadkii oo la xawilo, ilaa isnaadin aakhara, sanad kale lagu xawilo. Yarmuzuuna lahu, waxay u ramsiyaan oo ku soo gaabsadaan, bixa, lafdiga xa ayay ku soo gaabsadaan. Wayantiqu alqaari'u, qofka qaarigaasa wuxuu ku hadli, bihaa, lafdigaasi, haakadaa, sidan, xaa ayuu dhihi, xaa ayuu dhahaya. Waxaa la dhahaa xawaala ama taxwiilba waa la yidhaahdaa. Kutubtan oo kutub asaaniidda ee mudawalaadka ah ee sanadka wax ku warisa ayaa sidaa isticmaasha, saxiixeynka iyo sunanka iyo inkastoo Bukhaari iyo Muslim u sii badan yihiin, ayagaa u sii badan, kuwan kalena qaarkood, sunankana qaarkood waa ku jiraan. Marka xawaalaa la yidhahdaayo, waxaa macnaheeduna ay tahay sanadkan asaga ah ee sidii loo soo waday matnigiisi la sheegay ama intaa weli la sheegina way dhacdaaye, sanadkan asagaa matni buu leeyahay. Intaad matnigiiba sheegin yaa waxaad samaynaysaa sanadkan sanad kale oo mutaabaca u ah oo makhraati u ah ayaad isagana keenaysaa. Labadii sanadoo wada socdaa matnigii hal mar isla gelaya. Taasaa waxaa la dhahaa taxwiil ama xawaala la yidhaahdaa. Marka sanadkan isagaa markaad soo waday aad meeshan gaarsiisay, yaa sanad kale u guurtay, sanadkaa kalaa soo waday, meesha labadii sanad iskaga imaanayen ba haddana ka qaaday, halkaasay matnigii labadaba ka wada galeen. Marka waxay faa'iideynaysaa waxaa weeye sanadkaa keligiisa gariibka noqon lahaa sanad kalaa loo helo, casiiz buu noqday. Hadduu saddex noqdana mashhuur buu noqday. Sidaasay marka faa'iideynaysaa. Marka min altaxwiil iyo min alxawaala iyo min alixaala iyo sax oo la soo gaabiyey iyo alxadiid oo la soo gaabiyey, intaasoo ramsimi waa la sheegaa. Qaar waxay dhaheen min alxawaala, qaar waxay dhaheen min altaxawul min sanadin ila alisnaad, qaarkood waxay dhaheen maya, min sax baa laga soo qaadayoo markuu xa leeyahay inaan loo malaynin sanadkiisi u soo socday halkaa ku istaagay inuu markaa uu khalad meesha ku jiro. Iyo wuxuu leeyahay khalad kuma jiro, waa sax ee sanadkan asagaa sanadkaa kalaan rabaa inuu mutaabaca u noqdo matnigana, saasay u wada leeyihiin. Ama alxadiid weeyaan oo sanadka markuu soo waday meesha uu ku istaajiyey xaa buu dhihi, wuxuu ku leeyahay sanadka soo kuma soo kaxayn? Haa, ikmil alxadiid, xadiidka kaxayso, sanadkan ana keenaya. Haddana sanadkan uu keenaya, labadii sanad bu marka matnigi saasna waa la yidhi. Afartaa noocba way sheegaane. Calaa kulli xaal waxay ahaataba xaada waa soo gaabsan kartaa oo ramsi waa kuu noqon karaa bayna alisnaadayn, labada sanad dhexdooda. Laakiin markaad akrinaysa xa dhihi, xaa alxadiidna dhihi maysid, ee xaa iska dhihi maysa, xaa baad dhehaysa, waa yar taagaysaa bu kuleeyahay, xaa baad dhehaysaa. Daal, jarat alcaadatu, caadadu waxay ku dureertay, bixadfi kalimati qaala. Jarat alcaadatu, caadada waxay ku dareertay muxadithiintu, bixadfi kalimati qaala, kelimada qaala la yidhahdo in layskaba xadfaba, iyo wa naxwiha, wixii lamida, bayna rijaali lisnaadi, sanadka rijaashiisa dhexdooda, khatan, xagga qoraalka in laiska xadfo ayaa caadada ku dareertay. Wadalika liajli alikhtisaar, soo gaabsasho darteed baana saa loo yeelay. Laakiin yanbaqii, waxaa haboon, lilqaari'i, qofka qaariga waxaa u haboon, altalafudu biha, inuu ku hadlo, mithlu, oo markuu akrinay uu ku hadlay qaaladii, lakin qoraalkii bu iska yaraystay. Mithlu xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf baa tiri, xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf oo sheekh Bukhaari ah, Akhbaranaa baa meesha ku qoran marka, laakiin waxaa udhexaysa qaala ku jirta meesha. Waxay ahaan lahayd xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malik qaala, saasay noqon lahayd. Marka qaaladii baa qoraalka laiska xadfay, laakiin markaad akrinayso waad sheegaysaa xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana, si aan loogu malaynin de markaad leedahay akhbarana adig kumuuna sheegin, qaala meesha ku jirta. Xadathana waxaa noo war Cabdullahi bnu Yuusuf qaala Cabdullahi bnu Yuusuf wuxuu yidhi akhbarana, saasay isku xidhantahay. Fayanbaqii lilqaari'i, qofka qaariga akrinaya waxaa u haboon an yaquula inuu yidhaahdo qaala akhbaranaa Maaliku inuu yidhaahdo, saasaa haboon. Kamaa jarat alcaadatu, say caadadu ugu dareertay, bixadfi anahu, lafdiga anahu ah ayaduna way xadfaan fii awaakhiri lisnaadi, sanadka aakhirkiisa meesha matniga laga gelay sanadkana ku dhammaado ayay ka xadfaan, ikhtisaaran liajli ikhtisaar, soo gaabsasho darteed. Mithlu can Abi Hurayrata qaala ayay dhahayaan. Fayanbaqii lilqaari'i, waxaa haboon ninka akhrinayo an nutqu inuu ku hadlo biannahu inuu yidhaahdo oo fayaquula u yidhaahdo annahu qaala. Wuxuu leey can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey annahu Abu Hureyre yaa qaala wuxuu yidhi, saasay noqonaysaa. Marka can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala, qaala laga wariyey bay noqon, ciraabtii iyo macnihii baa hallaabi, macnihii baa hallaabi. Marka waa in la yidhaha can Abi Hurayrata laga wariyey annahu Abu Hureyra inuu qaala yidhi. Wadalika tasxiixan in la saxo lilkalaami hadalkii min xaysu licraab, xagga ciraabta in laga saxo darteed ayaa sidaa loo leeyahay oo anahudaasa meesha la gelin. Laakiin cinda alkitaaba, qoraalka agtiisa waa soo gaabsan kartaa. Saabican, alrixla fi dalab alxadiid. Wuxuu ka hadlaya musanifka in loo rarto oo loo xereeyo oo meel fog loo aado ama meel gaaban fii talabi alxadiidi, xadiidka nabiga alayh salaam ee sharafta leh in la dalbo daraaddeed in loo xereeyo. Laqad ictanaa salafuna, salafka anagii diinta nooga horreeyey, saxaabadii iyo taabiciintii iyo weeye, waxay ihtimaam siiyeen oo daryeeleen salafkii asaalixu wanaagsanaa. Maxaa yeeley wixii nabiga alay slam uu la yimid unbay diin ka dhigteene. Salafuna saalix waxay ihtimaam siiyeen bilxadiidi, xadiidka xaggiisa, cinaayatan, ihtimaam iyo daryeelid, laysa lahaa uuna u sugnaanin nadiirun shabiih, wax maaragtay shabaha oo lamida, ihtimaam iyo cinaaya iyo daryeelid wax lamida aan jirin ayay cinaayo siiyeen. Wa sarafuu, waxay iskugu geeyeen oo ay ku leexiyeen fii jamcihi, axaadiista nabiga kulminteeda iyo wa dabtihi, xifdinteeda, min alihtimaami in la daryeelo, la ihtimaam siiyo, waljuhdi in lagu dadaalo, iyo walwaqti, waqti in lagu bixiyo, maa shay bay ku sarfiyeen laa yakaadu uuna sigaynin yasduqu inuu rumaystaba alcaqlu caqliga. Yacni sida ay awoodda u saareen ee jamcintiisa iyo dabdintiisa ay muhiimad u siiyeen, juhdi iyo dadaal oogu bixiyeen, waqti badan oo dheer ay ugu bixiyeen, waa wax aan caqliga xataa una rumaysan karin wey. Fa bacda an yajmaca axaduhum, axadkood markuu kulmiyo kadib, alxadiida, xadiidka markuu kulmiyo, min shuyuukhi beladihi, beledkuu asaga joogo culimmadii joogta markuu axaadiistii ka jamciyo kadib, yarxalu waa raran jiray ilaa bilaadin, bilaad iyo wadamo iyo magaalooyin iyo wa aqdaarin, jihooyin ukhraa kale, qariibatin u dhow beledkiisii, aw baciid ama ka fog. Markuu culimmadii magaalada uu joogay wax waxay hayeen o dhan uu ka dhegeysto, ilaa iyagoo jooga haddaad meel kale aado waxay noqon dee dhib iyo tacban baad faa'iidaysatay. Inta aad tashiilka iyo fudeedka qaadan karto ayaa mar walbana fudud oo fiican. Culimmadii waddanka markay ka qaataan oo ka dhegeystaan, markaas waxay bilaabi jireen wixii ziyaada oo cilmiga ayaga aynan haynina inay culimmadii kale ama wadamadii kale u dhowaa ama kuwii ka fogaa ay u doontaan ayay bilaabi jireen. Liyaakhudha alxadiida, suu xadiidka oga qaato, min shuyuukhi tilka albilaad, bilaadda ayada ama baciidada ama qariibada fog ama kuwa dhow, siduu culimmadooda xadiidka oga qaato. Markaasuu fayatajashamu, wuxuu xumbaaran jiray mashaaqa safari, safarka mashaqadiisa ayuu taxamul jiray. Tajashumku waa taxamul iyo tacarud cala almashaqa. Wuxuu u bambixi jiray oo uu dhabarka saaran jiray mashaaqa safari, safarka mashaqadiisa. Asafaru qidcatu min alcadaab waa ku ahaa mashaqada safarka iyo tacabka iyo dhibaatada iyo culayska uu leeyahay, mufaaraqat alaxbaab, dadka jecla faaruqidoodii, iyo gaajada iyo daalka iyo kuleelka iyo waxaasoo dhan safarka laga helaa, waxaasoo dhan buu dhabarka intuu saarto indhaha ka laaban jiray. Wayataxamalu, wuxuu xumbaaran jiray shadafa alcayshi ee shiddat alcayshi, nolosha adeegeeda, binafsin, naf buu ku xumbaaran jiray raadiyatin ku raadi ah, inta gaajada uu la kulmaayo. Waad ogtahay raggii dalabatulcilmiga ee xerta ahaa cuntada iyo nolosha way ku adkeed. Meelay seexdaan bay weynayaan, waxay kitaab ku gataan bay waayayaan, waxay xidhaan bay waayayaan, waxay cunaan bayba waayayan. Laga yaaba inayna saddexda waqti waxba wada helin, alna baa laga yaba inay wax waayeen habeenkeeda waxba aynan helin baa dhici karta. Ninka marka xoogow aan sabirka badnayn waa cararaya, meesha waan ku noolaan weynay buu le, waa iska tegaya, cilmigii iyo wixii o dhan baa dhaafaya. Marka ka kalena waa ku sabrayaayo ayartu marka iska taxamul mashaaq ayuu qaadanaya. Marka dambena cilmigiibuu baran, dhibaatadii iyo culayskiina waa ka baxaya. Wayataxamal, wuxuu xumbaaraya shadafa alcayshi, noloshii adkeed, Binafsin raadiya, weliba naftiisa raalli bay ku tahay, mabsuud buu ku yahay, waa ku faraxsan yahay. Kitaab baa u socda, cashiruu akhristaa, diin buu xumbaarayaa, faa'idaa u socota, horumar baa u socda, waa ku faraxsan yahay. Waxaasoo dhan xanuun iyo dhibaataa waxaa ilowsiisay maxabada iyo hilowga iyo shawqa iyo jaceylka uu cilmiga u qabo. Waqad sanafa Alkhatiibu Albaqdaadi weeyaane, wuxuu alifay kitaaban, kitaab samaahu uu ku magacaabay Alrixlatu fi talabi alxadiid ayuu ku magacaabay, in loo rixleeyo, loo rarto dalab alxadiid, xadiidka dalabkiisa. Kitaab noocaas waa kitaab yaroo rishaala aad u sii weynen weeye, laakiin wax fara badan oo fawaa'ida ayuu ku soo aruuriyey, oo kitaab madbuuc oo joogo weeyaan. Jamaca fiihi, wuxuu dhexdiisa ku jamciyey kitaabkaas, min akhbaari saxaaba, saxaabada akhbaarteedii, iyo wataabiciina, min akhbaari taabiciina, taabiciinta khabarkoodii ayuu ku aruuriyey. Warar saxaabada laga soo guray iyo siday cilmiga u barteen. Qaarkood intay ka baxeen Madiine ilaa Dimishqi ay socdeen bil bay qaarkood hal xadiida ayay u socdeen. Marka wataabiciin amhila noocaas kuso aruurinaya. Faman bacdahum, dadka ka dambeeya, fi rixlati, rixlada wixii ay la mareen, fii dalab alxadiidi loo rarto, maa buu ku soo aruuriyey yacjabu linsaanu, insaanka uu la yaabi, lisamaaci, maqalkiisa. Wax qofka bini aadamka maanta jooga ee caadiga uuna rumaysan karin ama uu la tacajubi ayuu ku soo aruuriyey. Dee hal xadiida kaa maqan, intaad halka ka dhaqaaqdo ood gaari raaceen ood gaari raaceen ood lugayso ama aad faras iyo dameer raacdo, intaa sii socoto, halkaa xadiidda inaad soo qaadato soo noqoto, ka waran ayada himadaas intay leeg tahay? Bal dhegeyso intay leeg tahay, fiiri. Innagana de waxaa laga yaabaa meel intaa ka gaaban ama wax intaa ka badanba inaama loo socon. Walidalika salafka qaar waxaad arkaysaa qof baa u imaanaya ardaya, markaasuu intuu xadiis u sheego, cilmi u sharxo, ayuu wuxuu leeyahay: "Khudha biduuni muqaabil." Wax la'aan qaado, intan ka yar yaan waxaan u socon jiray masaafo intaa leeg yaan u socon jiray, ee inta waad aragtaa iska qaado, luqma shaa'iqa wey, iska qaado. Faman axaba, qofkii jeclaaduu ku leeyahay musanifka, samaaca tilka alakhbaar, akhbaarta noocaas ee cajiibka ah, ashaa'iqati, ee jadaabada ahee mumticada. Shaa'iqada waxaa weeyaan waxaa la soo jiita ee soo jiidashada leh. Tilka alakhbaari shaa'iqa, akhbaartaa soo jiidashada leh, ninkii raba inuu akhristo, inuu arko, fa calayhi bidalika alkitaab, kitaabka asagaa ha aado ayuu ku leeyahay. Waan iska ilooyaan soo qaadaan rabay, qalbigan ku yarhaye, waan hayaa aniga. Fa calayhi bidalika alkitaab, kitaabka asaga ah, kitaabkaas oo ah Alrixlatu ila dalab alxadiid oo uu leeyahay Khadiib Albaqdaadi, bal kitaabka dib hagu noqdo. Fa inahu kitaabkaasi munashitun, wuxuu nashaadinayaa oo cajiska iyo faham xumada iyo malaalada iyo ka saaraya iyo himigaabnida lidulaabi alcilmi, cilmiga kuwa dalba ayuu nashaadin oo fahmayn. Shaaxidun, wuxuu soofeyn, lihimamihim, himadoodana wuu soofeynaya. Shaaxidulhimam, mindida haddii la soofeeyo waxbay goynaysaa. Himadaada hadday soofaysan tahay oo ay si fiican u hagaagsan tahay, waxbaad qabsanaysa oo baranaysaa. Muqawin, kitaabka wuxuu xoojinayaa licazaa'imihim, ardada casiimadooda iyo go'aankooda ayuu xoojin. Ma dhegaysataa, ma ka tagtaa, ma akhrisataa, ma la socotaa, ma aadaa, waxaasaa qalbigaaga ku jiray. Casiimadaadi iyo go'aankaadi buu xoojinaya. Marka haddaad aragto wixii rag la soo maray, cilmi la soo maray, dee adiga xagga toogtaaba ku imaanaysa. Marka maanaha sidana oo waxa ilahay ii fududay oo sidana oo kuwii dhaama oo meel dhow, waxaasoo dhan baa iska dhaadhicinaysaa. Casiimadaadii iyo niyadaadii iyo go'aankaadii marka yuu xoojinaya. Marka in la akhristo kutubta noocaas ee cilmiga iyo dalabkiisa ka sheekeynaya iyo dalabulcilmi iyo adaab dalabulcilmi iyo aad bay runtii ayay u fiican tahay. Anwaacu tasniifi fi lxadiidi, tasniifta xadiidka la alifaayo sida loo alifo noocyo noocyo wey, isku nooc maaha. Yajibu waxaa waajibaya calaa man qofka yajidu heli fii nafsihi, naftiisa, almaqdira, awood, qofka awood iyo karti u leh cala tasniifi in la alifo fi lxadiidi, xadiidka in la alifo qofka kariba kara oo Ilaahay uu maqdiratu tasniif. Alifidda iyo wax qoridda waa nooc mahaara ah, waana la bartaa. Qofka walbana ilahay baa, qofna Ilahay baa u fududeeya, u sahlaba, oo Ilahay wax ooga dhigaaba hawaaya, wuxuu jecel yahay Ilahay oga wax qoro un. Dadka qaarna qoraalkaaba ku adag. Marka qofkii Ilaahay awood u siiya cala tasniif inuu wax alifo fi lxadiidi, xadiidka iyo wagayrihi, keyrkiisa culumta kalea, waxaa ku waajiba an yaquuma bitasniif, in tasniifta iyo alifidda uu uquma waajib ku ah. Maxaa yeelay xifd lcilmi, cilmiga in la xifdiyo waxay ku imaan kartaa xifdi suduuri wa xifdi suduur, inaad qorka ka xifdiso iyo inaad qoraalka aad ku xifdiso. Saasuu diintan iyo cilmigan ku xifdismaya. Wadalika taaliifka asaga marka ujeedadiisa iyo ahdaafta taaliifka iyo qaabka wax loo alifo, marka la alifayo ujeedada laga leeyahay ayuu kuu sheegi. Wuxuu leey wadalika lijamci lmutafariqi, lijamci lmutafariqi, waxyaalaha mutafariqa ah oo la jamciyo daraaddeed, oo culuum kala tagsan oo kutub iyo ku kala tagsan oo mid walba meel ku qoran oo soo aruursada hal meel iskugu keentay, waa nooc fiican wey, taliif fiican wey. Masaladaad kitaabka ubaadleed, kitaabka ka raalileed, kaa ka raalileed, wixii o dhan hal meel iskugu keeno oo arta iyadoo isku diyaarsan iska akhrisato. Hadda sida kitaabkan oo kale waa artaa, waxaa laga soo aruuriyey kutubtii culuumulxadiid oo dhan buu ka soo aruuriyey, hal meel buu iskugu kaa keenay. Jamcu mutafariq wey. Wa tawdiixi lmushkili, waxyaalaha mushkilka oo la caddeeyo, masaa-isha mushkilka ah Ee u baahan in la fahmo caddaynteeda inaad wax ka aliftaba, ayaduna waa hadaf wanaagsan wey. Wa tartiibi khayri lmuratabi, cilmiga aan tartiibsaneen iyo kutubta aan tartiibsaneen ee si tartiiba aan loo qorin inaad nadaamiso, tartiibiso ood aruuriso, isku hagaajiso. Wa fahrasati khayri lmufahrasi, kuwaan fahrisada lahayn. Fahrisada waxa weeyaan waa meesha qaa'imada maraajicdii, waxaan u jeedaa mawduucaadka oo kale, qaabka ay u kala horeeyaan iyo u sahlan hadhow markaad u noqonayso. Fahrisada ayaa la yihahdaa. Fahrisa marka laga hadlayo waa magac caam ah oo fani ah, laakiin hadda wuxuu u wadaa waa midkaa wey. Faris marka laga hadlayo, farisat alaayaat iyo farisat alaxaadiid iyo farisat almasaadir wamaraajic iyo farisat mawduucaat iyo farisat alaclaam iyo faharista way fara badan yihiin. Laakiin hadda waxaa weeye midka u muhiimsan hadduu ka hadlaayo, kitaabta qaarkood way alifayeen, markaa si u kala horeeyeenna ooma sameynayaan fahrise gadaasha dambe aho ama hortana qaarkood ay ka saaraan ma kuma sameynayaan. Walidalika waxaa kugu adkaanaysa masaladii inaad la soo baxdo. Laakiin haddii fahrise loo sameeyo, waxaad raadinaysa sujuudu sahwi buu ahaa, baab sujuudu sahwi baad ka raadin fahrisadii, waad aratay safxaa ku taalla, safxada ayadaabay ku taalla, kitaabkii baad soo noqon, halkii baad baabkii ugu imaanaysaa faahfaahsan. Marka taas waxa weye waa mufiid wey. Mima waxaa yusahilu fududeynaya marka calaa talabati alxadiidi, xadiidka kuwa dalbaya waxa u sahlanaanaya alistifaadata, faa'iidaysi, minhu fahrisada laga faa'iidayso, biaysari dariiqin, waddada oogu fudud ee la qaado ayaa inuu uga faa'idaysto ayaa u sahashay. Ardayga marka si fudud buu wax uga faa'idaysanaya biaysari dariiq, dariiqa ugu sahlan, wa aqali waqti, waqtiga oogu yaraa faaidadii uu ku helaya. Meeshuu kitaabka min awali ila akhiri raacan lahaa ama uu tasafuxi lahaa, masalada iyada faarisadu ka fiirin, markaaba waa helaya. Walyaxdar, haka digtoonaado, min ikhraaji kitaabihi, qofka wax alifayo, wax tasniifayo, kitaabkiisa inuu dirbo banaanka soo dhigo oo intuu dabco uu dadka suuqa kusoo daayo, haska ilaaliyo. Qabla tahdiibihi, intuuna sifeynin, wa taxriirihi, u kala tanqiixinin oo kala nadaaminin, wa dabdihi, una dabdinin oo una dib inta ugu noqdo wixii dabdi iyo shakl iyo xarake iyo nuqaadi u baahan uuna si fiican iskaga cadaynin. Walyakun tasniifuhu, tasniifkiisa ha noqdo, fima yacumu nafcuhu, waxa nafcigiisa uu caamka yahay, wa takthuru, ay badanaysa, faa'idatu, faa'idadiisa. Kul shay oo nafcigiisa uu badan yahay, faa'idadiisa ay badan tahay, inta badan istihdaafkiisa iyo wuxuu daryeelaya ha noqoto. Kitaabkana si fiican iskaga ilaaliyu kule. Kitaabka oo saxnayn oo hagaagsaneen oo khada akhdaa madbuuciya ay ka badatay, akhdaa imlaa'iya ay ku jirto, masaa-ishiisa si fiican loo tawhiiqinin, takhriijaadkiisa aan la cadaynin, aan wixii meeshaad wax ka soo qaadatay aadan caswi samaynin oo u nisbaynin meesha ka soo qaadatay, fahrisadiisa aadan habaynin, muqadimada iska hagaajinin, haddaad suuqa soo dhigto wuxuu noqonaya kitaab abtara, daba go-on oo la fahmayna meel lagaga hagaago. Marka walyakun tasniifu fima yacumu nafcuhu, waxa nafcigiisa uu caamka yahay, wa takthuru faa'idatuna ha noqdo. Hada waqad sanafa alculamaau, saa darteed culamada waxay alifeen alxadiida, axaadiista, calaa ashkaalin mutanawica, noocyo kala duduwan iyo suwar kala duduwan yay axaadiista u alifeen culammadu. Hal dariiqa lama qaadin. Fa min ashhari anwaaci tasniifi, tasniifka anwaacdiisa kuwa ugu mashhuursan waxaa ka mid a fi lxadiidi, xadiidka la tasniifo la alifo, maa yali, kuwan soo socdaa ugu mashhuursan siyaalaha axaadiista loo alifay. Kow, aljawaamic, kutub la yidhaahdo ama qaabka jawaamicda la yirahdo wax loo alifo. Jamcu jaamicin, jaamic baa jawaamic lagu sii jamciyey, jaamic ayaa jawaamic lagu jamciyey. Waljaamicuna waxaa loo jeedaa marka xadiidka laga hadlayo kullu kitaabin, kitaab kasta wey oo yajmacu uu kulminayo fiihi kitaabkaasi mualifuhu, mualifkii alifay uu kulmiyey dhexdiisa, jamiica alabwaabi, abwaabtii dhammaantood kitaabka lagu dhex aruuriyey ayaa jaamic la yidhahdaa. Min alcaqaa'idi, caqiidadii, waalcibaadaati, cibaadadii, waalmucaamalaati, mucaamalaadkii bini aadamka iyo dadka la macaamilaya, wasiyari, siiradii, walmanaaqibi, saxaabada iyo fadaa'ishoodii, wariqaaqi, waxyaalaha qalbiga jilciya, walfitani, fitanta imaanaysa ama tii lasoo dhaafiyo wax lagu fitnoobo, wa akhbaari yowma alqiyama, maalinta qiyama akhbaarteeda. Waxaasoo dhan kitaabka lagu aruuriyey ayaa jaamic la yihahdaa. Mithlu aljaamic saxiix albukhaari, jaamicu saxiix, kitaabka saxiix albukhaari jaamic waa la yihahdaa. Waxaa jaamic loogu magacaabay waxaa laga helay shuruuddii baa laga helay. Jamaca kulu kitaab, jamaca alabwaab thamaniya la yihahdaa, sideed baab ayuu jamciyey. Aljaamicu aladi xawaa manaaqiban wa siyaran wa fitanan wa adaban tafsiran iraqaaqu walcaqaa'idu wa thaminu alaxkaamu khud nilta lhuda ayaa lagu jamciya. Aljaamicu aladi xawaa manaaqiban wa fitanan wa siyaran wa adaban tafsiran iraqaaqu walcaqaa'ida wa thaminu alaxkaamu khud nilta lhudaa. Qaado hanuunka Allaha ku siiye ee Allah ku hagaajiye wey. Sideeddaas kitaabka lagu jamciyey, lagu aruuriyey, jaamic baa lagu magacaabaa. Hadda jaamic saxiix albukhaari iyo jaamicu saxiix Muslim iyo jaamicu Tirmidi iyo. Ayib, almasaaniid, nooca labaad ee waxa loo alifay axaadiida masaaniid wey. Jamcu musnad, musnad baa la jamciye, masaaniid lagu jamciyey. Walmusnadu, musnad waxaa la yidhaahdaa kulu kitaabin, kitaab kasta Oo jumica la jamciyey fiihi gudihiisa marwiyaatu kuli saxaabiyin. Kulu kitaabin, kitaab kastaa la yihahda, oo jumica la jamciyey fiihi gudihiisa marwiyaatu kuli saxaabi, saxaabi kasta wuxuu wariyey calaa xidda si gaara loogu jamciyey. Abubakar wuxuu axaadiisoo nabiga ka maqlo dhan yaa meel laiskugu keenay. Cumar wixii axaadiisoo nabiga uu ka wariyo o dhan hal meel baa laiskugu keenay. Min gayri nadari, iyadoo loo fiirinaynin, ila almawduuci aladii mawduuca yatacalaqu fiihi alxadiidu, xadiidka mawduucu ku tacaluqa iyadoon la fiirinaynin, mawduuc cibaado ku tacaluqa iyo mid mucaamalo ku tacaluqa iyo mid ankaxa ku tacaluqa iyo mid jihaad ku tacaluqa, intaba Abubakar uu wariyey hal meel baa laiskugu keeni. Meesha kutubta kale hadda jawaamicda la yidhaahdo mawduuc mawduuc, marka hore tawxiidkii, waxaan u jeedaa bidaayat waxyigii, salaadii, wixii saasa loo wadaa, cibaadadii baa laga bogay. Markii la bogay arkaanu islaamkii yaa kadib haddana waxaa la gelaya mucaamalaadkii baa la geli. Sidaas wax u qoraan marka. Laakiin masaanidu sidaa ma aho. Saxaabi walba axaadiistiisi wixii aan mawduuc loo fiirinayn meel la isku keenaya. Mithlu musnad alimaami Axmed bin Xambal, Imaam Axmed bin Xambal raximahullah musnadkiisa oo kale, dhowr iyo sideed 30,000 oo xadiid ka badan buu meel kusoo aruuriyey. Jim, asunan. Nooca saddexaad waxaa la yihahdaa asunan baa la yihahdaa. Wa hiya sunan alkutub almusanafa, waa kutubta la alifay calaa abwaabi alfiqhi, abwaabta abwaab alfiqhi la yihahda lagu alifay baa sunan la yihahdaa. Jawaamicduna ma aha. Abwaab alfiqhi waxaa weeyaan kitaabu dahaara, kitaabu salaad, soon, zaka, xaj, mucaamalaadka kala duwan noocyaheedii, markaas jaraaxaadkii iyo xuduuddii iyo qisaastii. Waxa litakuuna inay noqoto ayaana saa loo yeelay masdaran, masdar ay wax ka qaataan lilfuqahaa, fuqahada, fii istinbaadi alaxkaam, axkaamta ay la soo baxayaan ay wax ka faa'iidaysanayaan axaadiista masdarkii ay ugu noqonayeen ay wax ka soo qaadanayeen inuu noqdo darteed. Walidalika kutubta sunanka fuqahada inta badan adilada ay deliishadaan sunanka ay ka soo qaataan. Abu Daawuud, Sunan Abu Daawuud iyo Sunan Tirmidi iyo Nasaai, Ibnu Maajah iyo kuwaas u badan yihin. Weliba Abu Daawuudka yaa xagga fiqiga u sii badan. Wa takhtalifu, way iskhilaaftaa, can iljawaamici, jawaamicdu waxay isku khilaaftaa, fi annaha jawaamicdu laa yuujadu fiiha lagama takhtalifu waxay khilaafi can iljawaamici, yani sunanku ka wadaa. Takhtalifu sunanu, sunantu waxay khilaaftaa, can iljawaamici bay khilaaftaa, fii annahaa sunantu laa yuujadu fiiha lagama helo maa yatacalaqu bilcaqaa'id, wax caqiide ku tacalluqo sunanka kuma jiro. Saa darteed ayaga jawaamicdu iskhilaafsan yihiin. Jawaamicduna caqaa'idda sideedii baab ayuuba ka mid ahayd caqiidadu, laakiin sunanka caqiida laguma sheega bu kuleyahy. Waa sida badan uga wada Ibnu Maaja hadda kitaabkiisa sunanka Kitaabu Sunna ayuu ku horreysiiyey, caqiidadu ka hadlaya iyo sunadii iyo wax badan oo masaa'il fiqiga caqiida ka mid a. Wasiyar, siyarna kuma jiraan buu ku yidhi. Walmanaaqiba, manaaqibna kuma jiraan, manaaqib ayagoo dhan maaha. Wamaa ilaa dalika iyo arrimahaas. Bal hiya maqsuura, waxaa lagu gaabiyey calaa abwaabi alfiqhi wa axaadiis axkaam, abwaabta fiqiga ku saabsan iyo axaadiista axkaamta un baan lagu koobay. Mithlu sunani Abi Daawuud baaba kamida sunankaa lagu sheegaye. Daal, almacaajib. Nooca kale ee axaadiista ee la alifo waxaa weeye nooc waxa loo almacaajim baa la yihahda, jamcu mucjam, mucjam baa macaajim lagu jamciyey. Walmucjamna waxaa weeye kulu kitaabin, kitaab kasta oo jamaca fiihi uu jamciyey mualifuhu, mualifkiisii, alxadiitha, xadiista uu jamciyey, murataban xaalay tahay kula tartiibiyey, calaa asmaa'i shuyuukhihi, shuyuukhdiisa magacyahooda ayaa lagu tartiibiyey. Wixii alif sheekh culimadiisa wixii alif ka bilowda, alif wixii ka bilowda hormarinaya xadiista ay qoriyeen, ba wixii ka bilowda axaadiista hormarin, mucjam xuruuftiisa ku wadaya calaa tartiibi xuruufi lmucjam haaliban, sida haalibka saas ku soconayaan. Mithlu mucjamey atabaraani, Dabaraani labadiisa mucjam, almucjam alawsat walmucjam asagiir. Mid kale mucjam alkabiirna waa leeyahay, laakiin mucjam kabiirkasa wuxuu ku socdaa waa calaa mucjami asaxaaba ayuu ku socdaa. Midda kale abwaab buu isagu leeyahay, kuwan abwaab ma laha. Mucjam alkabiirka abwaab buu leeyahay, laakiin labada mucjam ee sagiirka iyo awsadku ayagu waxay ku alifan yihiin culummadiisii iyo sheekhyaashiisii yuu tix raaci, say u kala horreeyeen buna u kala horreysinaya xagga xuruufulmucjamka iyo xuruufta. Dayb, ha alcilal, cilal baa la yihahda midka kale. Kutubulcilali, kutubta cilalka la yidhaahdo, hiya alkutubu mustamila, waa kutubta aruurisay cala alaxaadiisi almacluula, axaadiista la cileeyey, cilada ay gashay, way soo ogaatay cilo iyo waxay tahay noocyaheeda iyo meelahay gasho, maca bayaani cilalihaa, cilooyinkooda la caddaynaya maceedi. Axaadiistii macluuladeed bay kutub ka alifeen, ciladeedana waa caddaynayaan. Wadalika mithlu alcilali libni Abi Xaatim oo kale, walcilali lidaari Qudniy oo kale, walcilali litirmidi. Dayb, alajzaa, ajzaa baa la yihahdaa nooca kale ee xadiista loo alifo. Jamcu juz'in, juz baa la jamciyey, ajzaa lagu jamciyey. Waljuzu, juz waxaa la yidhaahdaa kulu kitaabin, kitaab kasta oo sagiirin yar oo jumica fiihi gudihiisa lagu aruuriyey marwiyaatu raawin waaxidin, hal raawi ah wuxuu wariyey oo min ruwaatilxadiidi ka mida, axaadiista raggii warinayey ee raawi kamida Ayaad soo qaadan. Abubakar wax alla xadiid oo wariyey baad aruurin, kitaab baad ka alifiba. Waxaa weya jamcu maa rawaahu Abubakar can rasuli lah sala allah alay slam baad ka tiri. Wuxuu Abubakar uu nabiga ka wariyey ayaad iska soo aruurisay. Aw jumica fiih, waxaa lagu jamciyey, maa yatacalaqu, wax ku tacalluqa, bimawduucin waaxidin, hal mawduuca, calaa sabiili alistiqshaa, adoo tatabuc iyo raacraacayo maaratay ka salgaaraya. Istiqsuhu waxaa weeye in laga salgaaro shayga marka oo waxbaan kaga tegin. Hal mawduucaad si fiican u faahfaahisay. Waxaad ka hadashay mathalan rafcu lyadayn oo kale, sida soo socoto, mithlu juzu rafci lyadayn fi salaat lilbukhaari. Imam Bukhari wuxuu ka hadlay halkaa masalada, masalatu juzu rafcu lyadayni fi salaat, salaada oo gacmaha kor loo qaado. Meeqa jeer baa gacmaha kor loo qaada? Maxaa adila, maxaa duruqa, maxaa sanad ah? Wixii o dhan isku soo aruuriyey kitaabka, halkaa juz bas ka aruuriyey yuu ka sameeyey. Qira'atu alfaatixati fi salaat wixii ku soo aruuray mathalan, alistiraaxa, istiraaxada salaada gudaheeda, waxaa jalsat istiraaxa la yidhahdo, aad xadiis aad ka alifto, wax ka alifto ood ka soo aruuriso. Waxaad mathalan ka aliftay alictidaal baad ka aliftay, mathalan sujuudu sahwi baad wax ka aliftay. Taasa waxaa la dhahaa ajzaa baa la yidhahdaa. Alatraafu, atraaf baa la yidhahda nooca kalena. Kulu kitaabin, kitaab kulligii baa atraaf la yihahdaa. Dakara fiihi musanifuhu, ka alifay uu ku sheegay, darafa kuli xadiidin, xadiid kasta daraftiisu muu sheegi, aladii xadiidka aladii daraftaasoo yadulu kutusaya calaa baqiyatihi, intiisi kale kutusi. Darafta u horeysa xadiidka intiisa kale ku ishaari unbuu soo aruurin un. Inama alacmaalu binniyaat bas iska dhihi, wa inama likuli mri'in ma nawaa, faman kana hijratu, inta kale iska dhaafaya. Intaa intuu sheego yuu leeyahay duruq alxadiid, xadiidka meeqa dariiq buu ku yimid, kitaabkee lagu soo saaray, meeqa maarata makhraj buu leeyahay, waxaa soo aruurinaya. Uma yadkuru, markaasu wuxuu sheegay markuu daraftii sheego, asaaniidu kuli matnin, matni kasta sanadkiisa asaaniiddiisa, min almutuuni, mutuunta xaggeeda, ima mustawciban, matni kasta oo mutuunta ka mid ah sanadka uu matni walba leeyahay buu deena aruurinaya, uu sheegaya, mustawciban, asagoo oo dhammaystiraya oo camimaya, oo muqayidan, asaga oo ku qaydaya, lahaa axaadiistaasi, bibacdi lkutub, kutubta qaarkeed. Ama kutubta qaar wuxuu leeyahay atraafu ummahaatu sita, ummahaatu sita atraaftooda bas uu ka alifi, atraafu saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim axaadiista ku jirta inta darafta amaan soo aruurin sanad walba, markaa sanadkii baan inta sanada xadiidka ku yimid baan soo keenaya. Atraafu mathalan kutubu almusanafaat, kutubu musnadaat, marka waxaa weeyaan ama waa muqayad ama waxa weeyaan mustawcib. Mithlu tuxfati alashraafi bimacrifati alatraafi, kitaabkaas Tuxfat alashraafi. Tuxfuhu waa waxa wanaaga qofka martida iyo ama maarata martisooryada iyo casuumidda iyo waxaasa tuxfa la yihahda. Ashraafta oo la casuumo, maxaa lagu casuumayaa? Bimacrifati alatraafi, atraafta axaadiistan soo aruuriyey inay bartaan baan ku casuumi. Yaa iskale? Lilmizi baa iskale. Axaadiista marka inta darafta hore umuu kaaga sheegi, laakiin asaga shuqulkiisa waxaa weeyaan xadiidka asaga darafta ku sheegay duruqdiisa inuu ku sheego inta sanada uu ku yimid. Ayib, qaybta labaad kale waxaa weeyaan jiimku almustadrakaat baa la yihahdaa. Mustadrakaat kutub la yirahda jirta iyadana axaadiista waa inta ay axaadiista ku imaato wey, inta nooc ay axaadiista ku imaato iyo sida loo alifay yuu ku sheegaya musanifka. Jamcu mustadrak, mustadrak baa la jamciyo, mustadrakaat baa lagu jamciye. Walmustadrak waxaa la yihahdaa kulu kitaabin, kitaab kasta oo jamaca fiihi uu ku aruuriyey gudihiisa mualifuhu alaxaadiida, axaadiista uu ku aruuriyey, alatii axaadiistii istadrakahaa uu ka daba tegey calaa kitaabin aakhara, kitaab kale axaadiista uu kaga daba tegey oo mimaa axaadiistii ah faatathu ka tagtay imaamka asaga iyo kitaabkaa kale calaa shardihi, shardigiis, mima faatahu uu ka tegay calaa shardihi, shardigiisa uu ka tegey. Wixii axaadiida oo kitaab kale ninkii alifay shuruuddu u shardistay uu ka tegey ayuu leeyahay intanaad ka tagtay soo saxiixeyn mahen, Bukhaari mahena, shuruuddiisa xadiistan waa laga helay, kitaabkiisana kuma qorin. Mustadrakaat baa marka la yihahda. Alatii istadrakaha calaa kitaabin uu kaga daba tegay aakhara, calaa kitaabin aakhar, kitaab kale oo mima faatathu ka tagtay calaa shardihi, shardigiisa. Mithlu mustadrak cala saxiixayn oo kale liabi Cabdillahi alxaakim, almustadrak cala saxiixayn, wixii Bukhaari iyo Muslim shuruudooda waafaqsan oo axaadiisa Bukhaari iyo Muslimna ayna kutubtooda ku qoranin ayuu deena yuu soo aruuriyey. Waxna waa ku asiibay, waxna waa ma waafaqin. Almustakhrajaat baa la dhahaa kuwa ugu dambeysa iyo qaabka xadiista loo alifo. Jamcu mustakhraj, mustakhraj baa la jamciyo, mustakhrajaat. Walmustakhraju kulu kitaabin, kitaab kulligii baa la yihahdaa, uu kharaja fiihi soo saaray mualifuhu, mualifkiisii, axaadiitha kitaabin, kitaab axaadiistiis buu soo saarayaa, ligayrihi, asaga keyrkii uu leeyahay, oo min almu'alifiina, mu'alifiintii kale ah, biasaaniida buu axaadiista ku soo saari, linafsihi, asaga naftiisa ugaara. Soo maarti axaadiista mathalan Bukhaari baa yaa kitaabkiisa kusoo aruuriya, xadis waa xadiis Bukhaari, laakiin dariiqii Bukhaari iyo sanadkii Bukhaari ma qaadaye, sanad asaga uu leeyahay ayuu samaysanaya oo asaga uu ku wariyey ayuu ku alifayaa, min gayri ariiqi lmualifi, mualifkii alawali ee hore.
Dariiqiisi dariiq aan ahayn iyo sanad aan ahayn ayuu ku alifayaa. Wa rubama ijtamaca, inay kulmaan baa dhici karta, macahu sheekhaa hore fii shaykhihi, sheekhiisa inay iskugu imaadaan baa laga yaaba, oo Bukhaari asaga isku sheekh ba ay noqdaan, oo amase man fawqahu, dadka ka koreeyo, sheekhu sheekhii iyo taabicii meelaha laiskugu imaadana waa dhici kartaa. Mithlu lmustakhraj waan soo maray, mustadrak iyo mustakhraj labadaba waa soo maray. Mithlu lmustakhraj cala saxiixayn liabi Nucaym Alasbahani baa iska leh. Marka kitaabka axaadiistan waxaa weye waa looga horreeye o kitaabka la alifay, laakiin meesha uu ninkaa kitaabka alifay uu arday u noqon lahaa ama dariiqiisa uu sanad ka dhigan lahaa ayuu wuxuu leeyahay anigana sanad baan leeyahay, sanad buu leeyahay, matnigaasna waan wada leenahay. Meel bay iskugu imaan karaan, ama sheekhii ama sheekhu sheekhii ama wixii ka hooseeya. Wallahu aclam, wabillahi towfiq, sala allah wasalam ala nabi Maxamed.